إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Munaasabadani oo tartan lagu soo xirayey arday ka kala timid waaxaha kala duwan ee degmada Waaberi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Waaberi, waxayna ku tartameen 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha tartanka Shariif Ibraahim Cabdulaahi.
Ardadii tartantay waxay ku tartameen qur'aanka kullu, alqur'aan kullu oo 30 juz, 30 juz bay ku tartameen. Qaarna waxay ku tartameen 20 juz, 20 juz bay ku tartameen. Qaarna waxay ku tartameen casharat ajzaa, 10 juz bay ku tartameen. Guud ahaan ardada 20 bay ahaayeen intaa gaar ahaan loo xulay oo xabadda maarata degmada inay maarata u tartamaan. Kuwa 30-ka juz ku tartamay waxaa number 1 u galay Maxamed Cabdulbaari Ibraahim, ardayga la yidhaah. Kuwa 20-ka ku tartamayna waxaa number 1 u galay Maxamed Bare Ibraahim. Maxamed Bare Ibraahim 20-ka isaga ayaa number 1 galay. Kuwa 10-ka juz ku tartamayna Zakariya Isxaaq Maxamed, ardayga la yidhaahda, ayaa number 1 maarata yaa ka galay 10-ka juz.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi Cali Cabdulqaadir Cali Karaama ayaa munaasabadda ka hadlay.
Sidaan hore u sheegnaba, tartankan waa sanadkii labaad oo degmada Waaberi lagu qabanayo. Tartankani wuxuu daaran yahay midna waxa waaye tartankii degmada Waaberi, marna waxa waaye tartan ardayda kaalimaha galay ay ugu gudbayaan tartanka gobolka Banaadir. Tartankan sanadkii hore aan qabanay wax jaayise iyo abaalmarina ma lahayn. Ardaydii guulaysatay waxay nooga qayb galeen tartankii Ramadaanka ee gobolka Banaadir. Sanadkan waa ka sii casriyeynay, waxaan ka dhignay in abaalmarino ay qaataan ardayda ka qayb gashay tartankoo dhan, dhammaantood la wada abaalmarinayo.
Waxaa soo xiray tartankan guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayd Cali.
Waxaan tartanka u qabanay inaan kusoo diyaarino, aan ku gudbino ardadii matali lahayd degmadan Waaberi. Runtii ardo maasha Allah ayaa hadda meeshaan kasoo baxday. Se hadda macnaha tusaalaha qur-aanka ay akrinayaan aan ku aragnay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa, maxaa la lahay, guul inay usoo hooyaan degmadan Waaberi insha Allah. Aniga haddaan nahay maamulka degmada, mar walba waxaan garab iyo gaashaan u nahay macallimiinta qur-aanka iyo qur-aanka iyo ahalkiisaba. Waxaan mar walbana aan taageeraynaa, hadduu Alla edno, tartamada noocan kelina kuma ikaa doonaan bishan oo kale markuu soonka soo dhow yahay. Waxaan sameyn doonaa insha Allah tartamo kale.
Waa sanadii labaad oo si xiriir ah ay u qabanayaan tartankani maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.